Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida Suuratu Nuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waankixuu, guuriya, alayaamaa minkum, dadka aan xaaska lahayna idinka mid a, iyo wasaalixiina, kuwa wan wanaagsan oo min cibaadikum wa imaa'ikum, addoommihiina lab iyo kuwiina dhadig, addoommaha lab iyo kuwa dhadiga wanaagsanna u guuriya. In yakuunuu fuqaraa'a, haddii ay yihiin kuwo caydha, yugnihim allaahu min fadlih, Ilaahay baa deeqdiisa siin. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan cilmina leh. Walyastacfif, ha dhowrsoonaadeenoo sinada ha iska ilaaliyeen, aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwa aan guur helayn waxay ku guursadaan, xataa yugniyahum allaahu min fadlih, Ilaahay jeerow ku deeqo, ugu deeqo fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Waaladiina yabtaquuna alkitaaba, addoommaha doonaya qoraal in wax lala qorto heshiis si ay u xoroobaan, kuwaasoo mimaa malakat aymaanukum, gacmihiinnu addoommaha ay milkiyeena iska leedihiina, fakaatibuuhum, wax la qorta, heshiiskaa xorriyadda lagu gaadhaya la qorta, in calimtum fiihim khayra, haddaa khayr ku og tihiin iyo ammaano ballanka inay ka soo baxayaan. Wa aatuuhum, waxaa siisaan, min maalillaahi aladii aataakum, wa aatuuhum, wax ka siiya, min maalillaahi, xoolaha Ilaahay, aladii aataakum, xoolahaasoo Ilaahay idin siiyey. Walaa tukrihuu fatayaatikum, addoomihiina ha ku qasbina, cala albigaa, waxaa la yidhaahda sinada, in aradna taxasunan, hadday doonayaan inay dhowrsoonaadaan, litabtaguu, si aa u baadi doonataan, carad alxayaati dunya, badeecaddan adduunyada iyo xoolaha. Waman yukrihunna, cidda addoommahaa ku qasabta sinada, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, intii la qasbay, gafuuru raxiim, dembigu dhaafa u naxariisanaya, u qaban maayo.